Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan xafiiskooda aan ku booqanay maaragtay Cabdiwaaxid Axmed oo isagu ah maamulaha mise agaasinka xafiiska qareenada magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Diriam Company, oo ah maaragtay xafiis qareeno oo dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Greega, gaar ahaan caasimadiisa, ay u doodaan oo waxyaabo badan ay u qabtaan. Wareyso aan ku weydiinaya waxay tahay: xafiiskan Diriam goormee la aas-aasay, maxayna tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inaad aas-aastaan?
Bismillah, Fahad, waa mahadsantaha walaal. Marka koowaad waa kugu soo dhaweynaa waddankayga, soo dhawow. Haddii walaal aan u imaado su-aasha jawaabteeda, aan shirkadda Diriam Company aas-aaskeeda in rukumada loo taago iyo in ay xafiis yeelato way kala horreeyeen. In fikraddu ay u dhalato inaan shirkad noocaan aasaaso oo danaha noocaas Soomaalida u fulinaysa, 2019-kii aniga oo bilowgeedii weliba anigoo taariikh ku jira ayay igu dhalatay, markii aan arkay wadankii markii aan joogo Turkiya ahaa baahida ka jirta. Xilligaas ay igu dhalatay. Markii aan waddankan imi, waddankan aan waxbarashadiisa galay, ee aan sharciga bartay, ee aan waddankii la qabsadana, waxaa ii muuqatay baahi ka weyn inay jirto. Saa daraadeed waxay noqotay fursad aan ku hirgelin karaya markaa hamigeygii ama riyadii aan ka lahaa shirkaddan. Marka aasaaskeeda saxda ah in xafiisya loo dhiso waxa uu ahaa bilowgii sanadkan bishii koowaad bay ahayd, laakiin fikraddu horey maskaxdayda ugu jirtay.
Waa tahay, xafiis ayaad samayseen, laakiin maxay tahay sababta rasmiga ah mise ujeedada xafiiskani ee loo aas-aasay?
Marka ugu horeysa walaal, xafiiskan hadda aan fadhino waxaa la furay sanadka bilowgiisa. Hase ahaatee waxaa jirta muddo aanu qaab online ku shaqaynanay. Ujeedada si guud shirkadda loo aasaasay waxaa weeye in ay Soomaalida iyo macaamiisheeda kaleba u fuliso baahiyo ay qabaan oo ay ka caawinto. Tusaale ahaan, waddanka hadda aanu joogno Soomaalida kuma laha wax safaarada oo matasha, kuma lahan guddi ama jaaliyad xoogan oo isku iskaashata oo wax isku xiran oo iska warhaysa oo kooda buka, kooda dhinta, kooda baahan u warhaysa. Ujeedada ugu weyn shirkadda loo aasaasay waxaa weeye in ay Soomaalida waddankan maraysa iyo kuwa imaanaya iyo kuwa degan iyo kuwa usoo socda iyo kuwa ka tegaba inay u noqoto meel ay kusoo gurtaan oo baahiyahooda ay waddanka uga baahan yihiin nooca ay rabto ahaatee lagaga caawiyo.
Tusaale ahaan, baahiyaha idinka dadka aad ka caawisaan, ma dadka markaan meeshaan imaadaan cunto maad siisaan, maya ma sii gudbisaan, mise sharciga waddankan lagu joogi lahaa iyo maaragtay nidaamyada ayaad ka caawisaan? Maxaad ka caawisaan?
Waa mahadsan tahay walaal. Marka ugu horeysa, anigoo adeegyo la yaqaana qoran, anigoo ah aasaasaha shirkaddan, waxaan ahay sharciyaqaan waddanka jaamacadiis ka baxay. Markaan saa leeyahay, waxaan rabaa hoosteeda ka xariiqo in aanan qaban waxyaabo kasoo horjeeda sharciga waddanka iyo guud ahaan sharciga caalamiga. Taa macnaheedu waxaa weeye adeegyada aan dadka Soomaalida u qabana waxaa weeye in arrimaha sharciga wax laga caawiyo, waana ugu muhiimsan. Tusaale ahaan, waddanka Soomaalida markay soo gasho, ma lahan, horey uma aysan jirin looyaro Soomaalida u adeega ama oo luuqadooda ka
oo luuqadooda ka saar isfahmi karaan oo baahidooda u sheegan karaan.
Nasiib wanaag, haddeer waxay qof kasta oo Soomaali karaya meel kasta uu joogo waxa uu heli karayaa in uu ku helo lawyer luuqadiisa ku hadlaya. Adeeg ujeedka ugu weyn hadda aan u dagaalamayno ama aan u ordayna waxa weeye sidii waddankan aan dad ugu beeri lahayn, Soomaalida marasana danahooda nololeed iyo hadafkooda loogu fududayn lahaa iyadoo qaab sharciga la raacay.
Waa tahay, mise maaragtay dad ama si oo qaldan lagu xiro mise nooc kastoo lagu xiro aad u gurmataan oo maaragtay xoog aad gelisaan oo maaragtay dadkii xorriyaddooda aad usoo celisaan oo banaanka aad keentaan?
Walaalow, koley dhowr adeeg aanu sheegno oo aanu qabanno ayaad hal mar wada sheegtay. Arrimaha Soomaalida markan hoy baan Soomaalida hooyo ah baan u nahay. Shirkadayda shaqaale badan baa ka shaqeeya waddanka ku dhashay oo qaarkood xafiiska nala joogaan. Waxaanu nahay hooye aab. Marka taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa qofka Soomaaliga dhibaatada ugu yar marka ay soo gaadho, cidda ugu horreysa ee maskaxdiisa kusoo dhacda waa anaga.
Tusaale ahaan, waxaa jira dad jeelal ku xidhan, cidda qudha ee ka warhaysa, booqata, cuntada u geysa, maxkamadaha u tagta, u dacwoota waa annaga. Dad baa jira waxa la yidhahdaa sharciyo la'aan ay ku dhacda waddanka intay soo galeen, waddankan u diidma siiyey, sababtu raba ku siiyey. Cidda qura ee markaas ay kusoo hirtaan ee ah meesha u horeysa iyo meesha u dambeysa ee caawinkeeda waa annaga. Waxaa jira dad aan faraha gacmahooda lagu tirin karin oo aanu sharciyeyn ka caawinay, akhirkan ku guuleysnay. Waxaa jira dadyo xidhan, kuwo xidhnaa. Waxaa jira qisaan raba inaan hadda ka sheekeeyo. Yar baa jira halkan ka hor dembi galay, weliba xilligaa uu dembiga gelayay, sida ay ku cadyihiin riboodyadu, xaaladiisa caafimaadna aysan dhamayn. Yarka waxaa lagu xukmay 26 sano oo xariga. 26 sano oo xariga lagu xukumay iyo weliba jeel ku qaata. Nasiib wanaag, eheladiisii waxa ay heleen si fudud u heleen xiriirkayga, halkay nagu yimaadeen. Wiilka kiiskiisa muddaan raadinanay. Dhammaan looyaradeeda xafiiskadayadu waxay xoogga saareen sidii kiiskaa guul looga gaari lahaa, wiilkaas Soomaaliyeed loo caawin lahaa. Waxaa Ilaahay xamdigiya in aan kiiska ku guuleysanay oo 26kii sanee xadhigga ahaa iyo weliba 2 sano oo xadhiga oo uu sii kusii jiri lahaa meesha, sabab la xidhiidha inuu foodo dhaliyay maalintii la qabanayay.
28
sano waxaan uga dhignay 2 sano.
28 sano 2 sano ka dhigtay.
Ayaan waxaan uga dhignay 2 sannadood. Cidda ugu horeysa ee arrintaa aan uga mahad celinayaa Ilaahay kadib waxaa weeye kooxdayda. Fahdow, haddii aan ku idhaahdo, mararka qaar 19 saacadood oo xidhiidh ah buu xafiiskaygu u furnaan jiray kiiskaas oo keliya sidaan uga wada tashan lahayn. Marka way jiraan dad weli kuwa gacan ku haynaana waa jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa jira tusaale hadda yar halka soo maray oo 148 sano xadhigga lagu xukumay. Walow kiiskiisa markii hore anagu aanan ku jirin, hase ahaatee markii dambe uu noo yimi, in allaaliya intiina awoodi karin inaanu garab siino waanu siino. Tusaale ahaan, waxa la yidhaahdo dad baa jasiiradaha ka yimaada oo qodob 91 ee 2002 soo baxay ee lagu diiday, oo ah in Turku yahay waddan nabada. Qodobkaas anigu marka soo jeedna dadka Soomaalida diidmada ugu badan qodobkaasi ku qaataan. Annagoo qodobka radinayna, heer waxaan gaadhay sanadka haddana soo dhaafay inaan baarlamaanka tegay si aan arrinta ugu duudno, iyadoo aanay jirin cid nagu fangaraynaysa ama cid dhaqaale nagu siinaysa. Marka arrimahaas way jiraan walaal, waxyaaba badan oo aan laga sheekeyn karin.
Waa tahay. Soomaalida maadaama aan ognahay, maaragtay, ii sheeg adiga, ay meeshan mise wadamadan dhibaatooyin kala gedisan ay kala kulmaan. Soomaalida mise dadka waddanka soo maraya isku nooc ma ahan. Dadka sida maaragtay faryaha oo kale ayay kala duwan yihiin. Dad waxaa laga yaabaa ehladooda inay ka warhayaan oo wax ay haystaan oo lasoo biilayo oo maaragtay socolo leeyahay, haddii xitaa maaragtay la qabsado mise sharci wax ka halaabo looyar qabsan karaan. Iyo dad waxaa jira oo maaragtay ii sheeg oo faramaran oo meel ay wacayaan iyo qof caawinaya aysan jirin. Idinka marka Soomaali ahaan, kan bini aadin ahaan, maadaama aan ognahay in xafiiskiina maaragtay qarash uu ku socdo, uu kaliyahay koronto aad bixinaysaan, kombyuutaradii, internetka, wax walba lacag ay yihiin, haddana ma jirtaa qof oo idinka wax idinkaga baahan, xitaa aan awoodin kalaaska biyaha uu cabayo maaragtay, oo aad gurmad aa u samaysaan, aad caawisaan, ma jirtaa mararka qaar?
Waa mahadsantahay walaal, su-aal wanaagsan weeye. Sida caadiga, shirkadeeda ujeedka ugu weyn ee loo furay maahan inay dhaqaale samayso. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxaa weeye in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee ajaanibta ee waddanka maraya iyo kuwa u dhashayba baahiyaha nololeed ee ay dareemayaan laga caawiyo, kii cadaalad darro tabanaya laga caawiyo, kii xanuunsanaya laga caawiyo sidii uu daryeel caafimaad u heli lahaa, kii tabanaya in dhibaatooyin kaloo nololeed haystaan ugu yaraan tala bixin la siiyo. Oo social workerada xafiiska ee ka shaqeeya dadka ugu badan ee la kulmaan kuwan qarash ka qaadnima ee ay talooyinka siiyaan. Kiisas baa loo yimaada adag oo dadka qaarkood ay isku dayaan xataa inay naftooda dilaan. Kiisaskaasoo kale markaan wajahayno, uma wajahno in si aan dhaqaale uga faa'iidi lahayn. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan arrintaa kusoo daro. Waxaa jirta laba wiil oo Soomaaliyeed oo hadda muddo 3 bilood ka hor Cambridge Somalia halka lagu xidhay. Meeshaa dil baa ka dhacay.
Wiil Kurdiya la dilay, wiilasha waa la xidhaa. Wiilasha weliba dhalinyaro kale oo waddanka ninkaas kasoo jeedaa baa inta ay kaamka tageen wiilal ayuu garanayeen oo malaa wax ka dhexeeyeen soo qabtay oo booliiska u keenay. Kadibna waa la xidhay. Nimanku waa tuugayaal hadda. Waxay noo jirtaa magaalada ay degan yihiin 2 saacadood ay ku xidhan yihiin. Waxaan filayaa bisha hadday ugu yartahay afar jeer bay shirkadaydu tagtaa keliya ta si ay usoo eegto xaaladooda, waxay ku sugan yihiin, waxay u baahan yihiin.
nolol,
Mararka qaar annagaa qarash ku bixina si aan u daboolo baahiyahooda asaasiga ah. Marka way jiraan kolley Soomaalida ku maamaadaa nin reer weyn iyo un waliba si waxay ogyihiin kuma sheegaan. Sidaan dadka dee u caawino, garab istaagno. Dee hadda haddii aan sheego nin wax sheegay baan noqonayaa iyo ajarkaan dhaqaalaysanaya. Laakiin walaal, su-aasha jawaabteedu waxaa weeye way badan yihiin.
Waa tahay. Ma dhacdaa marka mararka qaar, maadaama aad noo sheegtay safaarad Soomaaliyeed inaysan meeshan joogin, qunsuliyad aysan joogin, in qof Soomaaliya meeshan uu ku dhinto mise uu ku dhasho oo ay adkaato qofkii, maadaama oo qof sharci la-aan ahaa, aasitaankiiba ma aragtay sheekadii Soomaaliya ama hebel waa dhintay hala aasa ma jirto. So marka ma jirtaa in dhacdooyin noocaas ay dhacaan oo maaragtay aad ka caawisaan qofkii asoon sharci lahayn oo cunug meeshaan ku dhalay, mise asoon sharci lahayn meeshaan uu ku dhintay, oo mise maaragtay ii sheeg adiga xaalad maaragtay accident ay dhacdo oo maaragtay idinka aad wax ka qabateen?
Walaalow, arrintaa dhimashada iyo dhalashadu sida waxaanu la midnahay dadka waddanka degan. Soomaalidu waa ku dhashaan, waa ku guursadaan, waa ku dhintaan. Mid kastaba qaab gaara loo wajahaa. Arrinta dhimashada rabaa inaan ka horeeyo. Waxaa jira dad badan iyagoo xanuunsanaya soo gala intay waddankan dariskana ay soo dhaafaan xaalado nololeed aawadood. Dadkaas kuwa ay toodi gashay markaa ku dhintaan, garab istaag weyn oo aanan xisaabsan baan u samaynaa. Tusaale ahaan, waddankan qof ma ku dhinto, ugu yaraan magaaladan ma jiraan xabaalo Islaamku uu leeyahay oo lagu aasi karo. Saa darteed dadku waxay door bidaan in xuduudka Turkiga la geeyo, magaalo Komotini la yidhaahdo, markaasaa lagu aasaa. Halkaas waxay u baahan tahay gaariga qaadi lahaa, waxay u baahan tahay in sharci yaqaanadu ay ka caawiyaan iyo dadka meydkaasa processkii warqadihii dowladda hoose laga dhameeyey, fasaxii aasitaanka, warqadii fasaxa dhakhaatiirtu ay ku siiyeen qofka in la aasi karo ee hubitaanku u dhammaaday. Walaal, waa process iyo shaqo dheer. Shaqada dheer waxaa ku baxaa qarash ku dhawaad 2000. Dadka Soomaalida ee magaalada ganacsiyada ku leh, waxyaabaha aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah inay arrintan naga caawiyaan oo aan iska kaashano oo qof walbaaba waxa uu ku dari karayo uu ku daro. Taas waa dhimashada. Annaguna xoog iyo xeelad iyo dhaqaalaba ku bixinaa sidii qofka dhintay loo asturi lahaa, xaqa oo laga wadina loo siin lahaa. Taas taa weeye. Dhalashada timi, qofka Soomaaliya muxaa ku dhasho way dhacdaa marar badan. Ina aad baan u garab istaagnaa. Waxaan ku dadaalaa waxa ugu horreeya xataa qofkaas sidii loo sharciyeyn lahaa ee uu sharcigu heli lahaa. Waxaan la xidhiidhnaa qolada dhakhaatiirta, waxaan la xidhiidhnaa xafiisyada nabadgelyada, waxaan isku daynaa ilmaha yar dhashay sidii waddanka sharci uga heli lahaa, hooyadiina Soomaaliya kuma maada waxa hooyada wadana ilmaha yar wadane aan uu isna hooyadana wax uga heli lahaa.
Waa tahay.
Taasna waa saas.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso ani aan ku weydiin lahaa mise aan fursad aan ku siin lahaa ayaa waxay tahay, Yurub oo dhan waa ognahay waa isku mid, ama Greek ha noqoto mise Italy ha noqoto mise Switzerland ha noqoto. Muhiimadda waxaa waaye in qofka la qaabilo, sharci uu helo, noloshana asiga uu raadsado. Marka dadka Soomaalida ah 90% waxaa laga maqlaa Greek waa gaajo, waa nolol mataalo, baaba waaye, eber waaye, waa laga wada ordaa, iyagoo aan sugaynin in maaragtay nidaam si sharci ah documenti ay ku qaataan oo mise waddanka ay ku noolaadaan mise markaas kadib ay ku safraan. Dadka sida qaldan wax ku raadinaya Soomaalida ah oo Yurubta kale u ordayo qof oo ka horeeyana aysan jirin, maxay tahay fariinta adiga aad u diri lahayd mise aad kula dardaarmi lahayd, maxay tahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waddankan muddo dheer horta wuxuu ahaa waddo la maro. Waddo la maro wuxuu ahaa waddamo tirsan.
Ilaa iyo 2000 ilaa 95-tii ilaa 93-dii dad baa baraya. Dadka qaarkood inay inta waddanka soo galaan dhaafaan waxaa la oran karaa gar bay ku lahaayeen. Dadka qaarkoodna inay inta waddanka soo galaan qaab allaalihi qaabka u suurtagal ay kaga baxaan waxaa la oran karaa waa gardarro. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waddanka waxaa jiray xilli xaquuqda ay qaxootigu xaqa u leeyihiin aan laga heli jirin. Tusaale ahaan, 2000 ilaa 2013-kii ee dadka waddanka soo galay sharciga way heli jireen, laakiin sharciga ay heli jireen ma uusan ahayn mid u damaano qaadaya caafimaad bilaasha, xorriyad shaqo, xorriyad safar iyo in iyagu markaa wixii uu sharcigu u ogol yahay samayn karayaan ee dadka waddanka iska leh ay samaynayaan. Dadkaas waxay ahayd mid xaquuqdoodii aadanu ka maqan tahay. Inay waddan kale oo ay intaa ka heli karayaan aadaan ma aysan ahayn wax lala yaabo. Wixii 2013 ka bilaabmay, haddii aanan khaldanayn, waddankan siyaasadda uu qaxootiga ku wajahayo aad buu u bedelay. Waxa uu bilaabay inuu dadka sharciyeysiiyo, waxa uu bilaabay inuu hay'adaha caalamiga la shaqeeyo, waxa uu bilaabay inuu waxbarasho siiyo, inuu guryo dejiyo, kaabam sameeyo, waxa uu bilaabay in uu xaquuq shaqo siiyo. Waddankan khaasa innaga waddankeena 95% ama 99% sharciyada uu siin jiray. Taas waxay sababtay dadka xilligaas soo geliyey inay raacaan dhabbadii dadka ka horreeyey oo aysan hoos u eegin fursadaha waddanka yaalla, oo aysan hoos u eegin inay ganacsi ka abuuri karaan, oo aysan hoos u eegin waddankan inuu waddan kuleyla yahay oo dalxiis ku badan yahay oo aan waxbarashooyinka bilaash jaacad anugu jaacadda bilaash baan kaga baxay waddanka, jaacad waxbarashadiisu waa free. Fursadahaas oo dhan waxaad moodaa dadkiina ka iduufeen. Qolada dambe qoladii wadadii hore iska raacay oo waxa la yidhaahdo hoos ma aysan eegin. Hadda xilligan la taagan yahay waxaad moodaa inay dad yar fahmayaan qiimaha uu waddankani leeyahay. Marka aniga fariinteedu waxay tahay, Greeg wax badan baa iska bedelay. Greegu Greega la weydiin maaha, waa Greeg qofka Soomaaliga halka ku nool uu ku leeyahay xuquuqda u qalmo. Dowladdu waa ay baari doontaa kiiskiisa marka uu soo galo, qodobada sharciga ee sharciga siinaya baa la marin doonaa. Haddii uu qofkaasi yahay qof sharci xaq u leh, waa uu heli doonaa. Haddii uu qofku halkan sharci ka helo, weliba Soomaalida si u badan tahay ka helaan, haddii uu ka helo qof waxbarasho free uu helayaa, caafimaad free uu helayaa, waxyaaba badan oo waddamada kale Yurub aan laga helin buu ka helaya. Waagi hore waddanka shaqada ku yareed, taasna waxay ahayd.
Marka waxaad leedahay orodka badan iska daaya oo ummadaha meesha ku nool camal la qabsada, waddanka jooga, wixii xaquuq ah mise xaqa aad ku leediin annagaa diyaar ah oo idin soo dhiceen maa leedahay.
Haddaba walaal, waxaan rabaa inaan ku tuso jaaliyadaha kale ee waddanka ku nool, Masaarada iyo Bangladesh, Pakistan oo kale, 15 sano, 20 sano waddanka joogaan calaa qof. Dadka waddanka xaquuq bay ku yeesheen. Weliba anu waxaan aaminsanahay Soomaalidu haddii ay waddanka degto in ay waxna baran doonaan, waddankana mustaqbal fiican oo dadka 50-ka sano joogay mid ka wanaagsan ay ka abuuri karaan. Waa midaan taa maxaan leeyahay waan ku kalsoonaa, sababtoo ah waxaa jira dhalinyaro badan oo halkan jaamacadaha aniga la baxday oo ilaa hadda qaarkood wadaan oo mustaqbal qurux badan. Saa daraadeed fariinteedu waxay tahay Soomaalida wixii ka tegay waddankan inay kusoo laabtaan, waxay hadda joogaan inay ku nagaadaan oo eegaan fursadaha waddanka dadka uga banaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cabdiwaaxid Axmed, maamulaha shirkadda Trium Company oo ah shirkad u doodo xaquuqda dadka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka ajaaniibta ah ee waddankan magangeli doonka ah ee xaquuqda kaga maqan mise ay rabaan inay ku noolaadaan mise maaragtay waxyaabo kale ay ka rabaan.
Adiga
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo maanta xafiiskiisa aan kusoo boqonay. Aad ayaan aan kaaga mahad celinayna, Cabdiwaaxid.
Waad mahadsan tahay walaal. Anagu si weyn baan ku soo dhaweynaynaa. Greegu waa waddan aad u wanaagsan. Dadka Greega waa dad aad u naxariis badan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan maamaa baa jirta dhahaan qofkaas ama halqabsi ah, qofkaas xaadsan ama Greeg ba. Anigu waxaan aaminsanahay inuu hadalkaasi yahay hadal aan matelin dadka Greega. Dad Greeg waa dad aad u naxariis badan, waa dad la dhaqan wanaagsan, waa dad marka aad luqadooda ku hadlayn aad u xidhxidhan oo inaad isdhex gashaan ama aad xiriir samaysaan ayaa wada tahay. Laakiin Waddankan waddan aad u wanaagsan weeye, cimilo fiican weeye, ganacsigiisu uu aad u fudud yahay inaad ka bilowdo weliba kuna guulaysato. War waad ku mahadsan tahay, kusoo dhawow Guriga. Waxaan rajaynayaa in aad markaad laabato waddamada ku laabato aad ammaan badan ka gaadhsiin doonto waddamada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaan mudan, soo dhawow.